Dhiibo. Taas markay dhacdo, dhallinyaradii baa si gaara loo beegsadaa, si gaara loo weeraraa. Waa waxaan weligeed waxa weyan degmada Dambale intay dhalinyartaa iyo dadkaa degani intay isku soo baxaan dhibaato iyagu ay isku geysanayaan oo iskugu bareereen ma jirto. Marka ay xaalad abuurayaanna way isku kiciyaan, markay xaalad ku kacdana iyagay mataqaanaa ay midoobaanna way kala burburiyaan. Eeg hadda, markay bulshadii midoodo iyagaa kala furfuraya. Markii ay bulshadii oo mataqaanaa iyaga xaalad culayska dareemay is arkaanna, bulshadii bay iska hor keenaan. Oo tusaale waxaa la odhanayaa qiimeyn baa la galay, maamulkaa lala xisaabtamayaa, culays noocaasaa jira. Waxay samaynayaan bulshadii bay kicinayaan. Dhibaatadaasaa jirta meesha haddii lanaga kaxeeyo habeen lama wada deganaanayo. Oo waxyaalaha ilaa intaan aqliyaysanay ay nidaamka ay isticmaalaan maamulka degmada inta ugu badan. Hadda inta isbedelku dhacayna waxyaala aynan dadku waa dad waxbartay, waa dad mataqaanaa waxa weeyaan dee wada walaalo oo eheloo wada dhashay. Waa nidaamada waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay haldoorka iyo qaybaha bulshadu, waxyaalahaasi waxba inama anfacayaan. Waxa idinla walaalo oo idinla dhashay midka waxa weeyaan ka shaqaynaya hooyada dixda Dambaleed ama dooxa Dambaleed dhabarka kaga soo dhaansanaysa, ninka ka shaqaynaya inay biyo nadiifa hesho, ceelkana loo hagaajiyo, qasabada iyo mataqaana mashruuciga biyogelinta loo dhamaystiro, ninka ka shaqaynaya nilo walaala. Ninka ka shaqaynaya ambalaaska iyo mataqaanaa iyadoo waxaa lacag la masuqaya, taayir la'aan buu fadhiyay, geerish buu yaallaa laleeyahay, ninka ka shaqaynaya nilo walaala. Ninka ka shaqaynaya bayteriga in laydiin soo iibiyo mataqaanaa anteenada si isgaarsiinta inaga shaqayso ka shaqaynaya nilo walaala. Ninka ka shaqaynaya mataqaanaa inaad jir heshaan, ninka ka shaqaynaya inaad mataqaanaa biyo nadiifa heshaan ayaa walaala. Waxba idinlama tarayaan rag iskaashataa oo reerahooda u biibshanaya. Kuwii la dhashay waxba uma qabtaan ragga, waxa weeyaan reernimo iyo qabyaalad lagu difaaca doonaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada iyo qaybaha bulshada, nin walowba adduunyada intaad joogaysaa oo kooban tahay, caadifad iyo qabiilnimo nina ha ku taageerin dala'aana, dana siyaasadeed iyo duruuf isaga u gaarana ha ugu mataqaanaa gudogoobine. Dadnimada aduu ha ku siiso inaad dadka iyo deegaanka iyo degmada wuxuu u danaa taageerto. Laba ninoo walaalaha ha noqdaan degmada, xataa gacanta ha ku qabtaan. Laakiin nidaamka maanta ay bilaabeen hadda waxa weeyaan inay xalay abaabul bilaabeen dhalinyaradii baraarugtay in la kala burburiyo, in si reeraysan qaar odayaal loogu diro, in safarka madaxweyne ku-xigeenka deegaanku ku imanaya degmada Dambal in laga majra habaabiyo oo dhalinyarada iyo bulshada la sameeyo dad ku shubashaa oo yidhaahdo waxa weeyaan bogaadin, dhiirigelin, mahadnaq sameeya, oo meeshana laga saara cabashada bulshada, musuqa iyo dhibaatooyinkii dhacay. Dadkii ka hadli lahaa damiirka lahaana laga dhiga dad dhibaatanaysanayaan oo dad xumaan ka shaqeeya oo qabyaaladaystayaal oo dad mataqaanaa waxyaala noocaaya. Marka maamulka degmada Dambal ka jira niyo waxyaalaha ay ka shaqaynayaan dee waxa weeyaan diiniyana uma wanaagsana, dadnimana uma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay bulshada degmada Dambal isku duubnaada, dantiina ka shaqeeya oo waxa weeyaan usoo wada jeesta. Deegaankana waxaan leeyahay xafiiska mataqaanaa weliba cadaaladda heer deegaan iyo xafiiska dakhliga iyo xafiiska xisbiga BB laantiisa deegaanka Soomaalida, waxaan soo jeedinayaa bulshada idinka hadda dadka aad usoo magacaawdaan ayaa idinka fogeyn kara, idiina soo dhaweyn kara. Dadka aad inagu soo magacaawdaan dad wanaagsan hadday noqdaan, bulshada wanaag iyo kalgacayl bay u haynaysaa dowladdeeda iyo xisbigeeda. Haddii laakiin dadka iminka la arkayo ee maalinkii la magacaabay ciyaalkii ay dhasheen dugsiyada dhiganayaan maanta, haddii lagu yidhaa xafiiska hebel yaala, ilmihii maalinkaa dhashay in hebel xafiiskiisii weyn buu koranaya, xafiis dowladeed ma haystaba. Sawirka muxuu ekaaday? Ninka hadda ku garaadaystay inuu xafiiska iska leeyahay oo dukaan abihi u dhigoo kale uu yahay ayay dadkii u qaateen. Marka waxaan leeyahay dee maamulka sare ee deegaankana arrintaa musuqa ee dhacday waxa weeyaan sideeda nidaamka iyo sharciga ha loo mariyo, hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka iyo mataqaanaa ha laga tallaabo qaado. Haddii dembigaa dhacay wax laga qabani waayo, bulshada degmada Dambaleed iyadaa isku tashan doonta, waxayna noqoni doontaa meel aan wax laga raadin oo aan laga soo qaban karin inay xaaladdu gaadho. Bulshaduna haddii ay isku tashato, ay baraarugto, cidna xoogga dhalinyarada iyo cududa mataqaanaa ee dadweynaha oo hal meel usoo jeestay ma joojin karto. Marka nacaybka iyo kala fogaansha intuuna iman, waxaan leeyahay bulshada arrimaheeda, cabashadeeda, tabashadeeda si mataqaanaa ay wanaagsan ha looga jawaabo, muwaadiniinta xaqooda ha loo ilaaliyo, hantidaa dhacdo iyo musuqaa dhacdona ciddii geysatay ha lagula xisaabtamo.
Ilaahay hadduu maanta haddii layskula xisaabtan waayo, aakhire ayuu Ilaahay waxa weeyaan usoo joojinaya ciddii mas-uuliyaddeeda leh arrintaana ku xajinaysa dadka meesha mataqaanaa dhibaatada ku sameynaya bulshada. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Intaasaad wax baa qadirsanaysaa, soo maaha? Wax kale kuuma hadhsanaa.
Haa walaal, intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsantahay, runtii xaq baad ka dhawaajisay. Waxaan rajaynayaa dhalinyar ninkaasoo kale ah Ilaahay inuuna siiyo oo fahantay oo systemka aragtay dhibaato. Waxaa la yidhi dabku intuuna ku gubin dabnimadiisa ma qaratid. Kulaylku markuu ku gaadho eed ax tiraadid baad. Ninkaa yar uu damqaday, wiilkaa yari aad buu u damqaday. Markaa walaal waad mahadsan tahay, waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan mar kale insha Allahu tacaala. Xilli kastoo aad wax tabataan diyaar baan u nahay inaan shacabka gaarsiino wax kasta oo xaqiiqo ay tusoo taabsi ah. Marka aad baad u mahadsan tahay in adeer.
Adiga ayaa mudan walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi waari meyside war ha kaa hadho. Annagiiyo waxaa isku soo baxnay hadda gobolka sida tooska ah, face to face baa haddee tolo laysku hormanaya. Marka inanka yar wuxuu nii sheegay marka uu waxay ka hadlaan ama si fiican buu niigu sheegay. Kolleyba hadal waa dhameeyey, anu hadalkama daba odhanay isaga, ma fahanteen? Laakiin mid baa halkan ku yar darsanaya caqabada jirta ah. Haddii laysla xisaabtamo, reer hebel bay u socotaa iyo reer hebel buu u socdaa nigama dhammaado. Haa, marka ilma adeerayaalow Soomaaliyey, halka inaga wada dhegaysta. Waxaa la yidhi geedka lagaaga gar helay lama tago. Waxaan maanta bulshada u sheegayaa, shalay markaa lahaa Xasan Reebe waa tuug, ha layska qabto. Wuxuu maad aragtee inay kasoo horjeesaday dhalinyaradii sida saxda ah wax ugu qabanaysa, oon anu kow ka ahay, ee dhalinyarka laba ka tahay, saddex iyo afar iyo shan, xataa naga mamnuucaan inaan galbeed aanan waxgeynin, ayaga oon marno oon afgaranno mooyaane. Taana waa sheegay. Dee Ilaahay baa nagu dhaarshee, ma afgarashadaabaa lagu jiri 106 milyanna la ismarini barakacayna inuu maad aragtee inay macluul ay u dhimanayaan? Ilaahay baa nagu dhaarshe, ii sheega bal. Arri inigayni hor taallaaye, aaway odayaashii koofiyadaha waaweynaa meesha noo fadhiyo? Aaway dadkii la xisaabtami lahaa dadkan oo odhan lahaa war maxaad qabateen? Aaway dakhligii? Bismillaahi araxmaan araxiim. Niyo waxaa ku hadalna ma garanayno. Anu runtii Ilaahay waxaa ka baryaa mar kastiba intaas salaatul istikhaaraad tukada Ilaahay inuu xaqa bulshada sidaa midhmidh u soo saaro. Maalinka laga soo tuuray ilaa maalinkan waxaan islahaa waxbaa la xalin, ceebaha bini'aadanka bannaanka lama soo dhigo, laakiin muddadii way dhaaftay. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: wajaa'a alxaqu wazaaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Baadil kastoo ugu horeeya waxa masaxaa xaqa. Beeniraad la malamay tiraahdaa Soomaalidu. War dadkan maad aragteena xisbiyadan BB ee nooga noo sharaxaya 24 hours saa u dhagaysanayno, aan dhagaha iyo buug iyo qalin saa isku dul haysanay dhagaysanayno, musuqa nooga sheekaynay. Musuqu miyuuna kan ahayn mise waa ku kalayta? Musuqa la sheegayo miyuu kan ahayn mise waa ku kalayta? Ilaahay baa nagu dhaarshay, dad wax bartaan nahay, had iyo jeer baa nagu celcelinaa. Waxaa halkaana soo fadhiisiya ma nihin annaga, maad aragteenay waqti lumis ma nihin. Ilaahay baa nagu ogow shaqiya howlaha inoo daadsan. Aniga gaar ahaan haweenaan ahay, in howlo badan baan, laakiin markaa hooyo dhiban aad aragtid, barakac sidaa dhulka u jiifa aad aragtid, ilmo yaroo dhibaataysan aad aragtid, xaqiisiina oday ku fadhiyo barjaynayo ku tamalashanay, caruurtiisii 24 hours Taiwaankan ay ku jiraan dhar saa u babadilanayaan aad aragtiin, maxaa iniga nigu soo dhacaya ood vision ahaan u qaadanaysid? Ilaahay baa nagu dhaarshay. Ay hooyadii barakac ahaydna lacagteedii halka lagu tamaashalaynayo oo isagii uu ka xaragoonaya. Markii saa loo soo magacaabo wax yaroo foolxun buu ahaa, maantana caloolo waaweyn baa raggii mas-uuliyiinta ka wada horeysa. Maxaad moodaysaan? Ma wuxuu u shaqaystaad moodaysaan? Waa xoolaha shacabka weeyaan. Hay, markaabaad ku odhanaysiin waxay tani u eryanaysaa reer hebel bay u eryanaysaa, markaaba shaabad baa lagugu dhifanay. Tani maad aragteena waa basaasad, markaaba shaabad baa lagugu dhifanay. Waayo inta danta ku qabta weeyaan. Maalinka aanu ka hadlay guddoomiyihii iyo xulufadiisa waa wada tuugiin, kan degmo jooga, kan qabalo jooga, kan maad aragteen tooxad ilaa fooqalkaasaa niisoo dhigaynaa lacagahay cuneen. Waad aragtaan Waxay ku odhanayaan reer hebel bay taabato, maadaama iyadu reer hebel kasoo jeeda. Waa kaa inanka ernii sheego. Marka ay isku tashadaan bulshadu, reer baa la kala soo dhigaa, siimka reernimada la xaqaa, Ciisiya Gadabursiga la isku diraa. Waa kaa, waa wiil yaroo maad aragtayna ku koray degmada Dambal. Maxaad sheegaysaan? Dadkan BB aaminsan, xisbiga BB aaminsanow, annaga bugiya qalinkaan hor haysaneen aan dhegaysanaynen nidhaahno maanta musuqaa laga hadlaya, musuq dambe jiri mayso, maxay kala jiri mayso. Lacagta 106 milyan la sheegayo ee dadkaygana barakac ka yihiin, lacagta lixda maad aragta inay lagu sanad weeyaan, waa one year, waxay hundred, maad aragteen, millions ay isla, maad aragtay, ismariyeen. Dadka yaga maxaa halkaa ugu fadhinaan ugu sheekeynaa? Microphone intaad soo qaadataan oo soo labisataan ayaad nooga sheekaysaan wadanka horumarkiisa. War wadan horumaray ma jirto. Ma beenaan isku sheegnaa mise run baa la isku sheegaa? Dowladdu waa inay in yaroo runa lahaata, in yarna ha noqoto, waa inay run lahaataa. Ay waxaa lagu leeyahay dad idiloo, maad aragteen, ay in arrinkii uu xaliyo loogu yeedhay. Horey baan iigu sheegay, anigu magacaan kuma celcelinayo, maad aragteen, laakiin annagu dadka, maad aragteen, qofku waa inuu aragti dheer lahaadaa. Ninka waxa soo soconaan garan waxa joogaa ma garta bay tiraa Soomaalidu. Waxaan anagu qaliniya buug u qaadanayna, wax u baranaynay, ma inaan xoolaha shacabka ismarinay ahayd? Ma inaan xaaraan cunnay ahayd? Sawkii noogala dhigi jiray in musuqu xaaraan yahay, diin ahaanna xaaraan yahay, dhaqan ahaanna xaaraan yahay. Dadkani, maad aragtay, malaha dee, I don't know, waa waxaan ku hadlaba garan maayo, malaha wax may baranba. Musuq macnihiisu malaha waxaa la moodaya wax soo dhacbay iyagu u fasirseen, ma anagu garanayna saasaa loo fasiray. Dhaqaan ahaan iyo diin ahaanba waa xaaraan. Waraan waxaa la hadlayaa dadka gobolka City. Mar horena waa ka hadlay. Waxaa lay soo diray kadaawa kadaabaa lasoo diray, ka joogsa dadka, waxba kaama gelin halkaasaa, maad aragteen. Haye, waxaa Rabbigay weydiisay, waa baryo Rabadaane, waxaa Rabbigay weydiistay, Ilaahayow baan idhi, haddaan dulmaya dadkaa oon shay, maad aragteen, aan ku darin waxa iyagu lahayn, Ilaahay ani calaamad iga soo saar. Haddaan anigu waxaan ku sheegay xaq ay taho, waxaan soo arkay ay tahayna, Rabbi oo Raxmaano, ceebahooga gacanta iga suurid anoona meel u marin. Hay xataa meeshaan joogsanayay ayay iga mamnuuceen galbeedka uu Xasan Reebay uu cancel gareeyey, xataa magacayga aan ku bixi lahaa ilaa isaga aan mara mooyaane. Hay madaxweyne ku-xigeenkaan u gudbiyo, waxaan ku yidhi, anigu miyaanan caawin karaynin? Aniga oo, maad aragteen, tiimka hay-adda caynkaas ah maanan caawin karaynin? Report bay gudbiyeen, waxay yidhaahdeen ma kala garanayso waddanka, 7 sanona waa kuna noqdaa waddankaas. Halkaasuu ka gudbiyey. Wuxuu sheegtay inuu dhuunyar leeyahay Xasan Reebe, uu hay-adihii aan hogaaminayna naga wada cancel gareeyey. Waay buu cancel gareey? Waa afgara weyne. Aniguna Ilaahay baa ku dhaartay, riyaal igama helaysid baa ku yidhi, riyaal nagama helaysid. Anaguma dadkaasaa wax u geynaa mise adigaa wax ku siinaa? Wayna cancel gareeyey isagii guddoomiyaha gobolka City, wayna cancel gareeyeen. Sababahay noo cancel gareeyeen, dad, maad aragta, hay-adan u shaqaynin oo magac, maad aragteen, wata magaca shaksiyad wata ayay siiyeen, lacagay siiyaan. No one a hadli karaa meeshaas. Degmooyinkii bay tageen, waxay yidhahdeen nin lacag laga soo qaado mooyaane nin kale raashin ma keeni karo. Is afgarad baa ka dhaxeeya hay-adaha iyaga isla shaqaystaan. Hooyadii, maad aragtay, gaajoonaysa halkaasay joogtaa. Dhulkayga waa laga soo barakiciyo, xal looma hayo, bacadkaasay joogtaa. Haddii aan wax u qaban lahayna, maad aragteena, waxaa la yidhi annagoona afgaratiin maahina wax ma bixin. Ma ayagaa wax siinaa ma waxaan barakacaa wax siinaa? Riyaalka ganacsatada aan ka soo qaadna mise shakhsiyaadka, maad aragteen, aan kasoo ururno, ma iyagaa siinaa? Riyaalka qurba joogta ay soo dirto ma iyagaa siinaa mise annaga iyagaa ku afgarana mise waxaan u geynaa barakaca? Ilaah baa nagu dhaarshay. Walaalayaalow, part part baa usoo dhigaynaa. Next waa lagu xigi doonaa, hadhagaaliya ishaca ku xigi doonta oo iyaguna faylalkoogu saa isku rasaysan yihiin, musuqay cuneen saa isku rasaysan yihiin. From, maad aragtay, gudoomiyaha gobolka ilaa under, up to under waa wada haynaa. Hay ilaa dhexdhexaadkooga dushooda, dul iyo hoosba Up to down waa halkaasay rasaysan yihiin. Waxaa islahayn hayse saxaa 5 bilood oo dhan baa muddo la siiyey inay bulshada xal u keenayaan baa ismoodayna, laakiin waqtigaasinaaba khasaare ahaydba totally. Mid kale ku darsado, degmada ugu darane maad aragtee layska yeeshana waa Biki. Xafiiska maleeshiyaadka, xafiiska dakhliga waa lala wareegay, isagana caddaymoogii halkaasaa lagu hayaa. Ka soo soco Ayshaca ka mid ah, soo soco maad aragtee inay magaaladii yareyda beeraha badnayd Hadhaga ale, ayadana halkaasaa nin kastoo yimaadaba in maad aragteena waxa yar intuu jeebka iskaga shubto, wax horumara ma jirto. Waa maad aragteen degmada Hadhagaale lagu leeyahay waxa ka soo go'a beero, waxa dad jooga, waxa lagu invest gareeya, wallaahi lama qiyaasi kara. Haddana isbedel ma laha, ma dhismato. Afartii aabbahay hadduu qabriga kasoo baxo, gurigii habaryartii mise gurigii edadii uu garanaya halkuu ku yahay, mise meeshii yaraydu maqaaxidii yarayda xaniidka laga cunay uu garanaya, because wax isbedel la yidhaha ma jiro. Ay war annaga gobolka City siyaasad ahaan waxay noqotay timir tacsi taalla. Ku shalay yimido maad aragteena jaf iska yidhaahda, ku 24 hours iska yimaada bilaa fasax, iska soo gala maad aragta warshadaha. Waxaan ka yaabo oo la yaabay shalay tole markii maad aragteena lasoo dhaweynayay, waa laga ceshay guddoomiyaha gobolka inuu galo warshadda. Waa kaas intaad u tagtaan, maxaa lagaaga ceshay ku dheh? Ilaan waxaad maamushaa saqiirow saddex diri dhabe, saddex jibaarkeed baa maamushaa. Titlekaagu waa ka weyn yahay titlelada kale, waa ka weyn yahay. Hawbaa ilbaabka agteeda lagaaga celiya. Taasna dee waxaad u tihiin dad meesha u jooga title iyo magaciiyo sumcad ma tihiin. Dad maad aragteena wax maxaan cunnaa, maxaan cabnaa ayaad u joogtiin meesha. Please and please, waxaan niga codsanaynaa reerkan maad aragteena reer lama xisaabtamaanow, waxaan niga codsanaynaa please and please in aad maad aragteen ay iska dhaaftaan meesha oo dad wax qabanayo qalbi saliim aad keentaan oo wax bartay oo maad aragtay dadkiis. Annagu kuma sii fogaan karayno. Waxaan qalbi jeexjeex baan ka qaadnay waxyaalahan halkan aan ku hayno. Waxaan isleenahay teeshino badan baa maad aragtay maskaxdii nagaga furan. Marka annagu inaan inigani sharaxno waqti niima hayna, laakiin nin kastiba isaga oo magaciisa iyo maamuuskiisa wata meesha ha iskaga tago. Anu ma soo saari karaya. Haddii tol waxaa la odhanaya cadaawad baan dadkii la galaya, waxaa laleeyahay gabadha yar weyna dhibtay, maad aragteena meesha maxaa loo soo fadhiisiyaa, maxay ku qaadataa? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan maad aragtay codkaa shacabka waxaanan ahayn ilaa madaxweyne ilaa ku-xigeen waxaan wax ugu sheegayo waxa weeyaan shacabka gobolka City matamir tacsi taallay wax noqdeen, maana dadka lala xisaabtamaynin. Ilaahay baan igu dhaarshay, isla xisaabtankii halkuu maray odayaashan maad aragteen, afar kudhiiglayaashan maad aragtay, koofiyad kudhiiglayaashan meelaha noo soo fadhiya, isagaa kamid aba mashaariicda waaweyn ee halkan aa ku jirteen hayn dadka wax cunaya iyagaaba kow ka aba. Haya ayaa noo hadlay. Waxaa lagu leeyahay ninkii shacabkiisa u hadlay yidhi annagu musuqa kama shaqaynayn ayaa loo yeeray guddoomiye gobolka. Wuxuu ku leeyahay waa la kala dhex galay. Waad maqlaysaan. Anigu wax hadalkaa hadalkumaanan darsan, Ilaahay baa igu shaahiday inankaana iminkaa soo qabtay ahayd, pagekuna kasoo dhex hadlan kasoo qabtay. Wuxuu yidhi dhibanayaasha dhalinyarada maad aragtay codkooga dhiibanayaan nahay. Deetana waa soo qabtay, dadkana waa soo qabtaa. Imikada haddii maad aragtay dhibana u yimaado, tii soo qabanaysa ka waraminaysaan nahay. Aakhiraa loo sii jeedaa, adduunyadu waa laba cisho. Beridaa baan dhiman karaa, maxaan aakhira kula soo xaadiraynaa? Agoontii baa la dhibayaa, hooyadii maglafkaa la dhibayaa, dadkii lasoo barakiciyey iyagu uun maad aragteen soo barakiciyeen baa la dhibayaa. Marka annagu halkeen maad aragteen u socona, halkeen ka socona? Ilaah baa nagu dhaarshay. Dadkan gobolka City ku nool, dhalinyaradii waxbaratay, PhD da haysatay, masterka haysatay, digriga haysatay, aaway? Mise waxaa la baraa digriga marka lasoo qaada, waxaa la baraa sida maad aragtay dowladda loogu adeega lama bara, ama shacabka loogu adeega lama bare, sida wax loo cunaa malaha la baraa. Adduunyada u fiirsada, ka ugu liitaa meel laguu soo dhigaya, doqonka alif iyo baa kala saarayn ayaa lagu leeyahay kan baa ku maamulaya. Waxa lagu soo dooranaya wuu kuu sheegtay, saaxiibtinimo iyo qabiil ayaa lagu soo dooranaya. Anu inankaa kamaan hadlin, xaq baa ka hadliyey. Had iyo jeerna waa ku celceliyaa, had iyo jeerna waa ku celceliyaa. War dadka wax bartee wax garanaya maxaa wax noogula dhiibi laaya?
Adduunyada Ilaahay intaa noolaa wax maanta maad aragta bishaa iyo bishii hore igaga darnaa ma jirto. War markii horeen hadlayeen lahaa meesha biyo la-aan baa ka jirta, dhibaato caynkaasaa ka jirta, dhibaato caynkaasaa ka jira, waxyaalaha caynkaasaa ka jira ee iska daaya haddee toole aan lahaa maad aragteenay way dhammaatay. War anu hadal ma badinayo, sharaxaadda inankaabaa nagu filan. Hadal dambe maad aragteenay waxaa layidhi waari maysida waraa kaa hadho. Hadal badan haana ma buuxsho, laakiin isbedel khayr qaba Rabbi alcaalamiinka ka sugaynaa. Ku dhulkayaga noo soo dhiciya, ku maad aragteenay masaakiinaha xaqooga barakaca maanta gobolka City lacagaha kasoo baxaya barakaca ku filnaan laha. Wadooyinka marmar baanu dhigan lahayn haddii sida xaqa layskula xisaabtamayo oo nin kastaba fadlan igu shuba ahayn. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa arkayay maad aragteen dhalinyaradii mi-ayso ama muli saaad u taqaanaanba ayaa aftur wadareed sameeyey. Bulshada halkaa ku dhaqan waxay sameeyeen maad aragteen Soomaalida halkaa ku dhaqan inay midnimadooda xoojiyaan saan arkayay, iyo walaaltinimada iyo maad aragteenay iyo maad aragtay walaaltinimada inay xoojiyaan, walaaltinimada iyo wada dhalashada, iskana eegaan cadaawadda maad aragteen kusoo socda. Aad baan horta u boogaadinayaa runtii. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada isxil qaaday ee dadka isku soo dhaweynta samaysay. Marka insha Allah waxaan aan nii soo dirayaa sidaas inaad ku wadaan. Anu runtii waa nigu farxay. Runtii waa ni boogaadinayaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Kolley bulshada maad aragtay inay ku dhaqan muli inaad saad usii adkaysaan wadajirkii wada noolaashaha, yaana niila xoqin. Waan arkaynaa maamulada jira inay maad aragteen beelihii isku horgeynayaan, isku dhufasho madax ay wadaan. Waxaa halkaa idiin soo marinayaa, dabcan inaan soo gaadhana way dhici kartaa, laakiin boogaadin iyo mahadnaq ayaan halkaa nii soo marinayaa. Waad aragtaan oo waad maqashaan dhalinyarada in laga faa'iideysanayo oo qabiil iyo qabyaalad naga soo dan nagama soo galaysa. Haddaan dhalinyarnahay annaga qabiil iyo qabyaalnimo Soomaalinimadaa nagu weyn. Nin kasta oo gobolka City ku nool oo Soomaaliyana xaqu maad aragtay wiilka maad aragtay Ciise uu leeyahay, isagna uu leeyahay. Wiilka xaqa maad aragtayna wiilka kale uu leeyahay, wiilka Ciisena uu leeyahay. Midnimada iyo sinaanta aan ka wada shaqayno, nabadgelyadana dowlad noo sugaysa ama maad aragtay xisbigan isxilqaamaya ma jirto. Waa inaanu annaga gacmo wada jir bay wax ku galaan. Dhalinyara gacmahaad isqabsataan oo maad aragtay midnimadii iyo nabadgelyada maad aragtay gobolka aad ka shaqaysaan. Cid kasta oo niila timaada fikirka qaldan ee maad aragtay ay wataan dadkan maad aragtay madaxda BBdu ay gaar ahaan gobolka ka shaqeeya, kow ka tahay guddoomiyeyaasha degmada iyo guddoomiyeyaasha gobolkuba, hadday nii keenaan waxyaalahan caynkan ee qaldan, inaad fikirka caynkaas aad qatacdaan oo tidhaahdaan annaga midnimada iyo walaaltinimada nooga weyn. Danna layskuma dirirayo, danuhu way naga wada dhexeeyaan. Maadaayba waa walaalkeen, badiyaaba waa baxdeen ayaa layidhi. Kan guddoomiyenimada haddii nin wax taraya ama wax noo qabanaya yahay, waxaan leenahay maad aragteenay, waxaan leenahay maad aragteenay aad iyo aad baan maad aragteenay wada noolaashihii midnimada aan u soo dhaweyneynaa, waana sii xoojinaynaa maad aragteenay had iyo jeer wada noolaashaheena. Wixii dhibaato nagu yimaadana waan wada jir baan iskaga difaacaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay degmada Bikina waxay ku xigtaa baartiyada soo socda, iyadana cabasho badan baa ka jirta. Maalinkii dhaweeda aan tagana waan arkay waxyaalo badan oo aad u khaldan baa jirta. In wixii meeshii lagu fadhiisiyaba lahaansho aad dareentid ama aad maad aragteen aad lahaatid, meeshanba anaa iskale hadee tolo waxay aan doonaan ka samayn karaa oo dadka baawar u sheegatid waa khalad. Marka ay shaci iyo hadhagalana dokumentiyadoodii waan haynaa, iyaguna musuqa way ku jiraan oo xoolo waaweyn baa iyagana sida la sheegaya ku maqan amaan arkayaba. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, waxaan iigu soo darayaa inaan nabadgelyada gobolka la xoojiyo. Waqtigii maad aragtay aan xoojin lahay nabadgelyada iyo midnimada waan maad aragtay inay ayaan joognaa. Marka walaalayaalo waxaan leeyahay wasalaamu.
Koley iga gogaya. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo intaan ku kulmi doonaba barnaamijya caynkana, laakiin waxaan halkan baaqni iga dirayaa bulshada ku dhaqan gobolka City. Oday maad aragtay ciroole, cunugii ciroolaba wixii qaangaadh ahee maad aragtay arrimaha caynkaasa arkaya ha ka dhiidhiyaan oo ha iska diidaan musuqa kusoo socda gobolka City. Nin kasta oo joogana shalay before iyo afterkiisa ha la eego, waxaan uu meeshan uu marinayo, waxaan ay ku dhisanayaan dhulalka ha la weydiiyo, ha lala xisaabtamo. Isla xisaabtanku maad aragtay waxaa layidhi sida walaalahana wax u wada cuna, sida cadowdana isku xisaabiya. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, aan isxisaabino, hanaan isku tashanno, yaanan maad aragteena kala baahin. Nabadgelyaduna waa inoo dan, wada noolaashuhuna waa inoo dan haddaan Soomaali nahay. Marka midnimadeena han adkayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.